Waa caadaystihii u badheedhay gabdhaha Soomaaliyeed inuu niyad jabiyo, Safiya Tusmo oo xaaskiisa ahaydna wixii loogaa ku sameeyey oo Liyu Boolisku raadinayaan, goordhowna gacanta lagu soo qabanayo, waraysi laga qaaday oo uu ku dafirayo inuu gabadhaa qabay, mar labaadna ugu hanjabayo.
Inantaa walaashayana maya, anigu fadhiisigan iyo wax marka laga yimaado, warniyo inantani waa ina walaashaya Safiyo.
Wuxuu yidhi ninkii jiray macal cune soo bixi doonaa. Meesha wuxuu ka saaray ninkani isagoo hanjabaya ayuu haddana wuxuu yidhi Safiya waa gabar walaashaya oo inay isqabeen oo ay xaaskeedii ahayd ayuu meesha ka saaray.
Ama cid kastana annaga isaga dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wanaagga Xaftax Boodhari oo idile goob kasta iyo goor kasta joogtaanba, Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, furagan breakson waqti qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Ka daroo dibi dhal mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo mare waana lagu dacwinayaa ayaan maqli jiray. Macal cune soo bixi doona ninkii haamaanka ahaa, caadaystihii gabdhaha Soomaaliyeed niyad jabiyey oo waxa weeye dulliga ahaa ee Safiya Tusmo, gabadha Soomaaliyeed fanaanada ee abwaanada ee weliba hooyada ah, wixii la ogaa ku sameeyey oo maanta waraysi mar la waraystay ku dafiray inuu qabayba. Aniga Safiya Tusmo waa walaashay ee war jiraa cakaaru imanaya, wuu soo bixi doonaa, iyo isagii oo la raadinayo. Bal waxaan doonayaa inaan wax yar idin dhegeysiiyo codkiisii iyo isagoo dafirayaba gabadhan inuu qabay iyo dhibaatada u geystana waa idinka dabageynaya. Wax kasta oo jira iyo xaqiiqada jirta daalinkan in ummadda Soomaaliyeed qabto waa lama huraan, waa muhiim.
Inaan arrinkan iyo xaqiiqadiisiba waa mid soo socota, waana mid diyaarsan, waana mid meel saaran. Marka hadda ma rabo inaan live taagan karo.
Waa sunas, waa sunas.
Marka insha Allah wax la qaranaya ma jiraan haddii Ilaahay Yani inantaa walaashayana maya, anigu fadhiisigan iyo wax marka laga yimaado, warniyo inantani waa ina walaashaya Safiyo Saama, cid kastana annaga isaga dhow.
Waad soo fadhiisanaysaa way.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warniyo wixii haddaa jira iyo cidda waxaan samaysay intuba way soo baxayaan. Cid waraysi iga baahan iyo cidda kalebana waan siinay.
Ninkan horta waa alcoholic. Soomaalidu waxay dhahaan cabtooy, cabtooy waa alcoholic wey. Gabadhaa Soomaaliyeed ee Safiya Tusmo, dadka Soomaaliyeed horta waxay doonayaan inta loo soo fadhiisto ama Safiya Tusmo soo fadhiisato inay tidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas ugu sameey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Wixii la sheeg sheegay waxbaa ka jira. Ninkii macal cune soo bixi doone, midha ninkii cune isaguu qaban doonaa. Ninkani inuu haamaan yahay oo caadayste u badheedhay inuu gabdhaha Soomaaliyeed adhaxda ka jabiyo, isaga keligii maahae kuwo badan, gabdho Soomaaliyeed oo badan ayaa uurka ka ooyaya oo indhaha ka ooyaya, oo nin manaxo ah oo nacas ah oo magacii ragga ceebeeyey oo shaarkii surwaalka nala sita uu sidaa u galay. Ninkan Safiya Tusmo inay soo fadhiisto horta waxay idiin sheegtaa sugina qof xog ogaal ah oo arrintaa wax ka ognay intuu halkaa soo fadhiisto inuu yahda sidaa iyo maalinta iyo heerka iyo xilliga iyo waqtigaas inay dhaceen. Horta ha sugina Soomaaliya. Haddaad taa sugaysaan dad xasaradoona baa tihiin. Xaaladanna iyo dhibaatada gabadhaa Soomaaliyeed ku ay qabto social mediaha, gabadhaa hooyada ah ee waxa weeye marwada ah ee abwaanada inta soo fadhiisatay waxa social media keenay inay ka dhex oydo, waxay la tahay inaanay dulmi ahayn, waxay la tahay inaanay syeelyeel ahayn. Gabadhaas ubad bay leedahay, waa hooyo. Awlaaddeedii hal sanay ka maqan tahay, hal sano ayay awlaaddeeda ay ka maqan tahay, sida iyadu inoo sheegtay oo ay afkeeda ka sheegtay. Intaana waxaa bacad joojinayey oo dhibaataynayey oo dhan walba ka taagnaa waa ninkaa daalinkaa oo caadaystaha. Laakiin waxaan la yaabanahay, war ninkii waalaan walaalkiisa u miir qaba. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman oo madluum. Walaalka hadduu khaldan yahayna qabo, haddii laga khaldan yahayna ka qabo. War walaalka hadduu khaldan yahay, ninkan dadka ehelkiisa ahaa soo inay qabtaan. Weliba waxa xog ogaalo dadku og yihiin in xitaa odayaashiisa arrintan loo sheego, la gaarsiiyey oo la yidhi ninkan ha la qabto, oo cid allaaliya cid qabata iyo cid ishortaagta la waayey, oo cid waliba buuri ku tufay oo cid waliba jiday. Hargeysana wuu ka cararay. Wuxuu uga cararay arrintan hadday soo baxdo, arrintan sii kordho, waraysiyadan iyo arrimahan sii kordhaan, wuxuu islahaa waa lagu xidhaya. Wuxuu cararay Soomaali Galbeed. Anuu dowlad degaan ma yidhaahdeen, Soomaali Galbeed ayuu u cararay. Waxaa hadda u maqaalaa Liyu Booliska Soomaali Galbeed inay raadinayaan in qof kasta oo gabadhaa fideogeeda daawaday uu la xanuunsaday, uu la ooyey.
Safiya Tusma waxaan arkay dad badan oo dhaliilaya oo waxaa leeyahay Safi naag weyn weeye, maxay waxaa u samaysay, maxay sidan u yeeshay? War ninka naagteeda ninka lama tumanaydi, xaaskiisii bay ahayd, ninkeedii buu ahaa, wuu qabay, diinta islaamka isku guursadeen. Maantana isagu wuxuu dafirayaaba oo diidan yahaba gabadhan xitaa inay isqabay gabadhaas aniga oo walaashay, ilaa iyo hadda xitaa meel ay isku fureen iyo meel warqadeeda gabadhaa ku siiyey iyo meel qarayshaye iyo cid goobjoog ahayd iyo warqadu siiyey midna ma jirto oo xaqiiq ah. Dadka gacanta uurka ka gelisaan markasaad uurkooda ka kalluumaysataan, meel uu ku furay ma jirto. Haddana wuxuu dafirayaaba in xitaa meherka xalaasha si loo yidhaahdo ninkay naagtu isma qabin ee waxa weeye eedab darro iyo fawaaxish iyo dee qurun ay u badheedheen bay ahayd, taasaana keentay in waxay dhacaan. Intaasu horta uga dan leeyahay hadalkan uu leeyahay gabadhaas walaasha wey, dad walaalaabaanahay, wax kale nagama dhexeeyaan, wixii jira waa soo bixi doonaan. Waxaa jira ee soo baxaya uu sheegayaana waa wixii uu isagu hayay oo xaaskiisii xalaasha ahayd iyo gabadhii uu guursaday ee waxa weeye halka intaasoo safara usoo martay ee u timi ee uu la aqalgalay. Bal gudnimada intaa leeg, bal daciifnimada intaa leeg, bal raganimo xumada intaa leeg inuu ninkaas u geystay. Waa raggii Soomaaliyeed oo dhan buu ceebeeyey, magacii Soomaaliyeed oo dhan buu ka cayaaray, gabdhihii Soomaaliyeed buu khakhaayir ku riday. Wax kasta waxaa lagaga daran. War adduunyada nin joogo waxaa aragti ku laaban. 500 oo gabdhood baan ku yidhi oo hore usoo fadhiyey buu maanta dib u fadhiisiyey. Rag badan oo xaalkoodu dhadhawaa oo arrimahoodu u dhadhawaayeen yaa ayuu kala kiciyey. Reere isqaba buu buuf isku kala riday. Beri dhexdaas waxaa soo baxay islaamo koocooyina, koocooyin islaamahan u bixiyey ee habaarka qabay ee oran jiray gabadhaydii baa sidaa ku sameeyey, gabadh baa aabaheed faraxumay, gabadh baa adeerkeed faraxumay, ninkii qabay faraxumay, oo islaamihii iyo nimankii isqabay. Gabadh baa waxay tidhi waxaan ka ilaaliyaa. Bal hadda eegay meesha layna gaarsiiyey. Dadka Soomaaliyeedna waa dad seeflabooda oo wax walba run mooda oo wax walba social mediaha ka qaata oo qof xun iyo qof fiicanba dhegaysta oo waxa weeye kan xun iyo kan fiican isku si ficil uga bixiya. Waxaad arkaysaa shaksi xun oo qabyaarista oo xanuun oo fayrisa oo gabar Soomaaliyeed jidhkeeda ka sheekaynaya ama ceebaynaya oo keep going loo soo qoray. Waxaad arkaysaa wadaad dacwad wada oo waxa weeye Ilaahay ka baqale oo tabliiq ah oo axaadiis sii daynaya oo keep going la leeyahay. Soomaalidu wax allaale iyagu waxay arkaan iyagu way ka ficil qaataan, ha xumaado ha samaado. Dadka caalamka jooga wixii xun waxay dhahaan no. Qofka wax samaynaya ama activistaha ama youtuberka ama abwaanka ama fanaanka ama wadaadka waxa uu soo gudbinayo wuxuu eegaa waxa uu gudbinayo iyo dadka u gudbinayo ayuu qiyaasaa. Ina wax mar qiyaasa ma leeyahay. Caawa haddana halkaa la soo fadhiisto gabar Soomaaliyeed oo qaawan oo muriya gacana, qaar baa waxay soo qorayaan boodhari keep going, abwaane hore u soco. Hadda waa saasoon bsman naaga. Marka waxaa jiri jiray habaar qaba waxaas suuqa soo geliyey. Markaasaa gabdhihii iyo aabbayaashood la kala ilaaliy. Markaasaa gabadhi ninkii qabay iyo gabadheedii kala ilaalinaysa. Xaalad xun, meel xun baynu maraynay 2019-kii, 17-kii, 18-kii, 20-kii, xaalad xun baynu ku jirnay. Dagaal dheer kadib Ilaahay waxaa weeye subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dib baan usoo celinay. Saan ula dagaalamanay shayaadiintii islaamihii koocooyinka ee habaarka qabay goobta adeegaanu ka saaray. Hadda waxaa soo baxay marka rag gabdhaha Soomaaliyeed, waxa weeye gabadh xaaskiisa, ninka xaaskiisii gabadhii uu qabay ay ka soo duday. Anugu waan arki jiray nin naagtiisu ka dudo oo la yidhahdo hebel gabadhii baa ka carootay, ha loo caro celiyo, ama ka masayrta ama si kale u xanaaqda ama magaraysa wax saluugtaa. Waa arki jiray, ama jeebka ha ku saluugto ama gacanta ha ku saluugto ama magaraysa naag kale ha guursado ama ha wareeg bato ama dib jir meelihiisa iska socdo aan soo noqon ha noqdo. Gabdhuhu wuxuun wax la yaqaan gabadh ku dudo anigu waa arki jiray. Laakiin sanadka maanta waxaanu haynaa nin naagtiisi duubaya, naagtiisii xaaskiisi duubaya, xilihiisi duubaya. Markaasaa cambaar waxaa dusha looga tuurayaa raggii Soomaaliyeed oo dhan. Markaasaa gabdhihii Soomaaliyeed wuxuu yidhi kud u guur oo qanjo u guur. Gabdhihii Soomaaliyeed markay arkaan dhibaatadaas ninkaa Soomaaliyeed ku samaynayo bay afka xooga gelayaan Carab iyo Cajab iyo cid walba iyo Afrikaan iyo markaasaa timir xabaaltaal, timir xabaaltaal bay noqonaya. Kay ka soo cararaysa mid ka daran baa helayo, naasaha ka garaacayo oo koono walba jabinayo.
Xaggee u eerataa marka? Xaggee gabadha Soomaaliyeed u eeranaysaa kaasoo kale? Marka annaga waxaa nala gudboon ma aha, waxaan la hadlaya dumarka Soomaaliyeed maaha, waa ragga Soomaaliyeed. Taa kaasoo kale innaga waxay nala gudboon keenna booliska ee askariga, iyo keenna wadaadka, iyo keenna abwaanka, iyo keenna fanaanka, iyo keenna youtuberka, dhammaanteenba inaynu la dagaalanno, dagaal la yaqaan inaynu la dagaalanno oo aynu meel saarno. Waxaan u sheegayaa arrintan waxay saaran tahay xitaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed ku dhaqan. Ninkaas waa nahaab daalin ah oo caadaysta ah. Gabadhaas xanuun aan ku dhicin, isbitaal baa la dhigay, wax walba gabadhaas way gaadheen, uurkay ka oyday, indhahay ka oyday, si walba gabadhaas wax waa inoogu sheegtay. Soomaaliya haddaynu dhaga wax maqlaya leena, wax aanay inoo sheegin ma jirto. Isagina waa daasho daashoonaya, waa xaragoonaya inta gabarh Soomaaliyeed ooyeysa. Mashruucan haddaan hadda afka la qaban, waxaa la balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Haddaan hadda la qaban oo ka noocaas sameeyey maanta aan maxkamad la saarin oo laga jisan wixii uu geystay, waxaad ogaataan inay noqonayso xarig furmay, tusbax go-ay inay noqonayso xaaladan, in guryo badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhisani uu dumayo. Dadku isku caqli maaha, isku taalanti maaha, isku garasho maaha. Ilaahay dadnimada iyo qofnimada ma wada siin. Dumarku inkastoo ay iska emotion iskaba yihiinba, haddana way sii kala jilicsan yihiin. Rag badan oo nervisa baa jira oo markay tiraahdo naagtiisu waa wixii hebla igu sameeyey, maxaa adna igu samaysay, naa naga taboray, saddexdaadi iyo saddex lagu daray waa taasi, qaado, annagaa noola timi, waxaanan fahmi. Ma fahmaysaa? Dumar badan oo jilicsan oo arrimahaas oo kale markay arkaan ninkooda khakhaayir ka qaaday, oo gabadhii maanta guur rabtay oo rabtay inay nin guursato, kay guursan lahayd khakhaayir ka qaadaysa. Waxani ma aha wax cayaara, waa ummad dhan masiirkeedii wey. Tarankeenni baa lasoo afjarayaa. Haddaad caqli iyo garasho leedihin weeye Soomaaliya, waxaa lala diriraya ee la gudbinayaa ee iyo maaseejkan gudbaya waa tarankeenni baa lala dagaalamaya. Waxaa la doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ajnabi qabtaan, ragguna ajnabi aado, reerba owyaa kule. Xabad baa na dhammayn weyday, bad baa na dhammayn weyday, xanuunaa na dhammayn waayey, wax walba waa nala ku egay. Taranka ha la joojiya baa li. See lagu joojiya? Waxaa lagu joojinayaa meesha ugu dambaysa soo guurka maaha, laysla soo dhaaf. Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Haddaad ogeyd nin iyo naag sheekaystoo sawirro iska qaadqaado, sawirro social media lasoo dhigo ama gabadh wax laga duubo, maanta xaalka wuxuu marayaa nin gabadh kasta inaanay ninkeeda aaminin, kuwii aan guursanna inay dib u fadhiistaan. Ninkaasi 500 oo gabdhood buu dib u fadhiisiyey, rag arrimahoodii iyo xaasaskoodii iyo arrimahoodii iyo qamshax qamshaxdoodii, rag raba inay guursadaan xitaa ayuu isaguna kala tuuray, reera isqabay buu kala kiciyey. Ninkaa waxaa inala gudboon inangumeedka ah ee niliidka ah een garashada lahayn, een caqliga lahayn, ee alkooliga, alkoolig ee bilaa damiirka ah, meeshuu joogo in lagu qabto, lagu maxkamadayo, labada xiniyood in laga tumo, in la tumo sida sumalka iyo orgiga in la tumo wey, si aanay u dhicin gabadh dambe oo Soomaaliyeed inay arrintaas ay ku dhacdo. Mid kalena waa idiin sheegaya, wallahi Safiya Tusma hadday dharag u dhimato, dharag hadday u dhimato, magteedii haddaaba magteedii lagu leeyahay, isagaa magtiisii lagu leeyahay hadday caawa dharag u dhimato. Bal wuxuu yidhi, bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdeen. Safiya Tusmo caawa dhibaatada haysata hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo marwaabe, inangumeed liita oo saqajaan ah oo aan garashiyo caqli lahayn. Dadkan Soomaaliyeed le maxay u samaysay inay qof marwaab ahay, maxay naa waa ninkeedii, war waa ninkeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaan iskaga kindhinay huga waxaa la yihahdaa dhar. Gabadhaadu waa dharkaaga, nacladi ha kugu dhacdo, dulliyaho, gabadhu waa dharkaaga wey, iyadana dharkeedii baa tahay. Ilaahay baa isku kin asturay idinkoo qaaqaawan oo murya gacana baad is aragteen. Wax aadan qof kale la wadaagin ayaad la wadaagtay. Dhareerkaagii iyo candhuftaadii baad la wadaagtay, shahwadaadii baad la wadaagtay, dhididkaagii baad la wadaagtay, neefteedii baad la wadaagtay. Hak khara bay dhihi jireen dadka hore. Kaasu kale dulli weeye kaas. Qofka intaa aad la wadaagtay yaa maxay ceebtiisu ku taraysaa? Maxay xumaantiisu ku taraysaa?
Wax walba oy lahaydba waa ku siisay. Waxay tihi gabadhii Carbeed: "Man xafara lahu maali wa ruuxi." Naf iyo maalba waa iskugu kaa dartay, naf iyo maalba. Adoo afku ku dheer yahay oo indhuhu god kaa soo jeedaan oo maqadaama dhargaan ah bay inta aroortii kuu kalaacdo oo kuu soo shaqayso bay ku biilaysa. Dulli yaho bilaa garaadka ahay, adoo maqadaama dhargaan ama kuru Masar afka ku dheer yahay, laysma soo hooyo Masar iyo qurba, waa qurba nacas, ayay aroortii intay ku kalaado yaa laba shifti ka shaqaynaysa oo ay ku biilaysay sidii shimbirtii afka wax kugu guraysa. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, waxaa haddaynaan ka dhiidhiyin oo ka dagaalamin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna aan waxba ka jirin. Madaxweynaha Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay iyo Liyu Booliska, sidaad u raadinaysaan Allah idinku gargaaro. Shacabka Soomaali Galbeedna, ninkaas meel kasta uu joogo waa dambiile, eedaysana maaha, waa dambiile. Meel kasta uu joogo waa in gacan bira lagu soo dhigaa, soo qabtaa. Safiya Tusmana waxaan leenahay, sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Inan gumeed xun oon garashiya caqli lahayn baad heshay. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay, gabadha cayda ka daaya, daari idinku duntay. Gabadha nin bay guursatay, way sharaftay, sidii gabadha iyo nin isu guursan jiray bay isu guursadeen, sharaf iyo karaamay ku guursatay. Bahal xun oo saqajaan oo shaarka iyo surwaalka waxba ugama hooseyn, shaar iyo surwaal waxba ugama hooseyn. Ilahay iyadana waxaan leenahay qalbiga haw qaboojiyo insha Allah. Waxaa tahay ceebka saliim, Safiya Tusmo, ceebka saliim baa tahay. Sharaf iyo karaamaad leedahay, sharaf iyo karaama Ilaahay kuu dhameeyey. Khaladna maad gelin, dembina maad gelin, waad guursatay, waad guursatay. Guurkuna waa barako wey ya, laakiin mas baa guntiga ku galay, googaradii iyo diricii baa mas ku galay ya, mas baa waxa weeye guntiga ku galay. Ceeb iyo ceeb aad leedahayna ma jirto, sharaf iyo karaamaadna ku noolaanaysa. Hablaha Soomaalida waxaa leeyahay, anaga daaya khaqaayir, khaqaayirka iska daaya. War waxa kale, waxa kale, dumarkii Soomaaliyeed oo dhan bac baad ku xidhataan, difaac baysaa ugu wada jiraan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa nooca la yidhi Soomaali soo kala kiciye. Ummad yahay Soomaaliyeed, ninkaas insha Allahu billahi goordhow gacantaa lagu soo qabanayaa biidni Illaahi tacaala. Cid kastoo arrintaa gacan ka geysatana Ilaahay agtiisana ajar bay ka helaysaa, ummadda Soomaaliyeedna abaal bay uga haysaa. Annaguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan u leenahay cid kastoo gacan ka geysata. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boodharile. Gabdhow, dib ha u fadhiisanin, hore usoo fadhiista. Wiilashuna hore ha u fadhiisteen, ha la isguursado. Wallaahi Soomaaliya sidaa tarankooda ku istaagi maaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.